Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan u malaynayaa in lay maqlayo. Waxa weeyaan reer Jabuuti waanu wada salaamayaa dhammaan. Inta dulman baan salaamaya reer Jabuuti. Waxaa igu maqla maanta in idaacaddii xitaa laga sheegay oo la yidhi dadkii reer Jabuuti jaadka 6da maqribka wixii ka dambeeya bilaaba. Teelmoo laga yaabay kulaylka ka dhacaya Jabuuti. Nasiib darradaa waxaa keentay dadkii kilmaaseer ma gashan karayaan. Kooraanka halkuu jooga waad ogtihiin. Ismaaciil Cumar Geelle iyo inaadeerkii maalintii Etoobiya laga soo qaaday kooraanka dadka waxay ugu sheekeynayeen kooraan jaban baan iniin keenaynaa. Ilaah baa inagu dhaariyey, briigii kooraankii ma naaqusmay? Maya, ma naaqusmay. Dadkii halkii unbay joogaan, dadkii halkii unbay joogaan. Etoobiyana kooraanka wax yar oo waxba hayn bay ka soo siistaan. Oo iniga maqlay 900 oo malyuun oo faraka Jabuutiya in eedeedeedii laga dhacay, ay niman Jaamac Cali Geellow adeer u yahay ay dhaceen. Horta waa taa dalkii iyo dadkii iyo xaaladda ay reer Jabuuti ay ku sugan yihiin. Waa taa, waa kaa iyo ka isbiidho waaweyn baa u socda iyo kiyo inta u shaqeeya. Ma fahmaysi walaalayaal? Dadkii reer Jabuutina baddii laabalaashtii ayay naf moodeen. Maanta reer Jabuuti oo dhan baddii bay joogaan. Dadkii wadna xanuun bay u dhimanayaan iyo kulayl bay u dhimanayaan. Walaalayaal, ma awoodaan inay kilmaaseer ay gashadaan, ay raaxaystaan. Waa dad loo diidayo noloshii, waa dad la guumaysanayo, waa dad la cadaabayo, waa dad nolol loo ogolayn reer Jabuuti. Oo taasi waxay ni caddaynaysaa 90% ummadda reer Jabuuti say ku nool yihiin. Laba yeeloo ma fahmaysin walaalayaal. Haddaba taasi waa taa weeyaan. Waxaan kaloo rabaa walaalayaal inaan iniin sheego sabtida Allah hadduu idhaahdo beritoole markaan kaarkayga shaqada aan dhammeeyo, j'ai préparé pour vous inaan wax nifahasiiyo. Dossier baa ini prépareeyey. Waxa weeyaan 3 sanno ka hor islaam baa nala soo gashay. Annagu haddaan mucaarid nahay, waad maqasheen de Cabdiraxmaan Bashiir iyo Daahir Axmed Faarax iyo Barkhad Good iyo Giiro Meedel iyo Cabdiraxmaan Taygis iyo mucaaridkeennaay. Dee ninka dalka haystee dalka loo dhaariyey iyo dee dadka reer Jabuuti ee mucaaridkii haystaan. Walaalayaal, 3 sanno ka hor waxaa jirtay islaan sibee Ilaahay qabtoo nala soo gashay, waxyeelahaan garanayn itaa baraleel iyo balaayi iyo hadafkeennii maahina hadaf bay naga weecisay. Islaan la qabo Khadra Maxamuud Xayd la idhaahdo ayay giddigeenniiba nagu weecisay. War waxa weeyin, war maanta ninka wasiirka laga dhigaba dee islaantiisu dhulka way boobtaa oo way dhacdaa. Ma fahanteen? Haddii Maxamed Jaamac iyo Jarnaal Sakariye iyo Cali Geelle iyo koo 70 jira ay Khadra Xayd ka leeyihin hooyo, de maxaa naga galay annaga? War dalkan iyo dadkan nin baa ka madaxweynaa oo xoog ku haysta. Annagana islaam baa nagu jeedisay. Islaantaa la qabo, waxay doontaa samayso. Maanta haddii Ismaaciil la qabto, Khadra Xayd oo maxkamadda la soo taago, looyarkeygu wuxuu odhanaya: war maxaad ku haysatiin dalkan? Xaggee ka soo gashay Khadra Xayd? Ilaah baa nagu dhaariyey, ii sheega constitutionka dalka u yaalla Khadra Maxamuud Xayd iyo hablaheegu halkee ka soo galaan? Intaa barleel xaggee ka soo gashaa? Doosiyeygaa baa inii barabaareeyey beritoole raadiyooga London ee ina wareeriyey. Cidda samaysay waxaan xasuusinayaa oo kale ninkii président de l'Assemblée ahaa ee isaguna meesha xaalmarinta ku jooga le 27 shalay buu baxay, Kingaali buu tegey. Waxaa raacay oo keliyata Dileta raacay oo keliyata, dibitayadii kale oo dhan wuu iska reebay. Barnaamij caynkaasaa inii soo wadaa. Shalay barnaamij raadiyoogii London barnaamij ma lahayn. Waxaan xaggan ka habalyeenayaa mujaahidiintii hore Facebook oo soo noqday. Samatar Cali Maxamed, soo dhawo baan ku leeyahay, ciyaalkii waddankaa tahay. Ma fahatay? Waxaa tahay nin maskax aad u furan oo wax kala fahmaya. Mujaahidiintii horaa soo noqonaya Facebooka, hablihii Idil iyo gebi dhammaan way soo wada laamayaan. Shakuur Keerasna baxaan ka salaamayaa. Waxa weeyin hawlaa inoo yaalla, waxaa hawsha inoo taallay waxa weeyaan inaan ummadda reer Jabuuti ku baraarujinno cidda innaga xaqeenna haysa tahay. Waayo.
3 sanaa nala waalayaa, 3 sanaa dacaskeennii lala wareegay oo islaan Khadra Xayd la idhaahdo iyo hablaheygii iyo Toomi lalagu jeediyey. Maxaa naga galay annaga reer? Maxaa naga galay annaga Khadra Xayd? Khadra Xayd annaga maxay naga haysataa? Maxaase Khadra Xayd annaga u dhiibinay? Waxba uma dhiibin Khadra Xayd annagu. Isaaqu muxuu naga haystaa annaga? Waxa la yaal wuxuu naga haystaa ma jirto. Annaga haddaan annagu mucaarid nahay, dalkan iyo dadkan 23 sannadood ninka aan ku haysanahay waa Ismaaciil Cumar Geelle weeyaan. Runtaanu ka wada hadli doonaa Allah hadduu yidhahda sabtida. Mujaahidiintii hore Facebooka waan soo dhaweynayaa, maasha Allah. Samatra Cali Maxamed, soo dhawa waan ku leeyahay brother. Nin yaroo maskax aad u furan laa tahay. Waxa weeyaan social mediaagu siduu hawa inaan ku soo celinno. Hadafkeennu waa Ismaaciil Cumar Geelle, ninka dalkeenna xaraashay ee dadkeenna haysta. Khadra Maxamuud Xayd annaga maxay naga haysataa? Wasiirada dumarkooga waxbay boobaantay. Hadday dee kaarkoorka amba awoodda odagayga ku boobaysahay, annaga maxaa naga galay Khadra Maxamuud Xayd? Waxbaanse u dhiibanay? May noo dhaaratay? Maxoog bay nagu haysataa? Diskuurka dalka Khadra Maxamuud Xayd halkay ka soo gashaa? Ii sheega. Annaga 3 sanaa nala hayaa. Raadiyo London laga sameeyo, cidda samaysta iyo waxa loo sameeyey barnaamijka oo dhan baan soo wadaayo. Ilaahay baa lagu dhaariyey, Cabdiraxmaan Bashiir iyo Daaf iyo nimankii mucaaridkii maxay uga soo boodeen baad moodaysin? War mucaarin waxa wey. Midda kale waxbaa inii sheegayaa. Radio London CTD bay samaysatay, ma fahantay walaalayaal? Kolkaasay maxaa CTD-da iyo waxaa oo dhan baa inii macnayn doonaa. Gouvernement transitoire-ka meesha laga sameeyo, halka lagu sameeyo, sababta loo sameeyo, waxa oo dhan baa inii macnayn doonaa walaalayaal. Waxa weyn, Allah hadduu idhaahdo, waxaan inii soo bandhigayaa hadday xaqiiq tahayna waad qaadanaysid, hadday xaqiiq ahayna ma qaadanaysid. Raadiyooga London filinkiisu waxa uu ku salaysan yahay ayaa inii soo gabagabayn doonaa Allah hadduu idhaahdo. Amaa bacd, maxaan walaalayaal ka hadli doonaa? Maxaan ka hadli doonaa anigu? Maxaan war aawi mujaahidkiisa Matra Cali Maxamed Shakuur Keroseen mujaahid, waan ku salaamay. Soo wada dhawaada dhammaantiin, isoo wada dhawaada. Waa beri iyo caalamkaan yidhi. J'ai préparé un dossier le 27 buu baxaan yidhiyey. Ninka président de l'Assemblée waa ninka labaad ee dalka ugu awoodda badan leh ee fulinta jooga. Ninka raadioga London oo weli ka hadlaya, labadiina dhogood ma ku maqasheen? Maya. Cidda weliba uu ka idhaahda daa alla hadlina lagama hadlo. Cali Cabdi Faarax oo raadiyo London lagaga hadlo goormaa ugu dambeysay? Waxa oo dhan baa inii soo wadaa. J'ai tous les preuves. J'ai préparé un dossier contre le radio London ee saddexda sana annaga nagu soo galay. État parallèle, état parallèle waa taatay. Ma Khadra Maxamuud baxay anagu dalka u dhaalinay? Ma Isaaq ma annaga dalka yaga haysta? No, ma haysta Isaaqu. Wax alliyaal wuxuu annaga Isaaq naga haystaa ma jirto. Khadra Maxamuud waxayd wax alliyaal waxay naga haysataa ma jirto. Hablaheegu constitutionka meelay ka soo galaan ma jiro. Tomi meeluu ka soo galay ma jirto. Dalkan iyo dadkan nin baa u dhaartay, nin baa xoog ku haysta. Walaalayaal, goor 3 sanaa nala waalaya oo hadafkeeni laga jeediyey. 3 years baa nala waalaya, ma fahantay walaalayaal? Oo annaga madaxayagi mise laga yeelay. Waxaan leenahay ça va plus marcher, waan diidnay, no baan leenahay. Waxaasoo kale annagu walaa Isaaq baa xubin laga haysan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaadi maqashiin haddee toole anoo Khadra Maxamuud Xayd iyo hablaheyga iyo Toomi ka hadlaya, qadhuufa igu tufa. War maxay iga haystaan dadkaasi? Labada habloodna nin baa dhalay, ma fahanteen? Khadrana nin baa qaba. Wasiiraduba way boobaan dumarkoogu. Walaalayaal, war logique-gaan ku soo noqono. Innaga nin baa ina haysta. Iyadu de hadday magaca odagayga wax ku daaqayso, I don't give a shit. Wax inaga galay inaga ma jirto. Runta aynu isku sheegno, runta Ilaahay baanu ka wada hadlaynaa. 3 sanaa nala waalaya oo social media nala soo galay oo état parallèle naloo yimid waa etaadee. Midda kale, gouvernement transitoire goormaa la sameeyaa? Xalkeesa lagu sameeyaa? Waxaa oo dhan beri toole shantaan baxaya beraad ka boganaysiin. Waxaa oo dhan hadday waxaan run tahayna waad qaadanaysiin, hadday been tahayna dee xaggaabaad kaga tegaysiin. Laakiin reer Jabuutiyow, mucaarida oo mucaaridkii la garanayay sharafta lahaayo, revenons à la réalité, soyons logiques.
Samatar Maxamed Cali Mujaahid, aad baan kuu salaamayaa. Hawshu halkaa bay ka sii soconaysaa, Allah hadduu idhaahdo. Midda kale, walaalayaal, waxaan rabaa inaan niin sheego, war gabadhaa Bullaqareen, walaalayaal, inaga dhaafo, inaga dhaafo, inaga dhaafo, inaga dhaafo, inaga dhaafo, inaga dhaafo. Gabadhaana filinkeyga waa soo ogaaday. Elle aime faire le buzz, in maxaan ku rahdaa, ay kolba wax la timaado oo la hadal hayo oo la warwareego oo la wadwado weeyaan. Walaalayaal, inaan waktigeena ku habsaano maahin. Waxa weeyaan réalité-ga waxa ka jira social media aan ka wada hadalno. Le 27 buu baxay baan yidhi président de l'assemblée-gii dileeton baa kaxaystay, dibitayadii kaloo dhan waa la iska reebay, waa la wada og yahay. Marka la tego dibadda cidda lala soo hadlo, lacagaha marka dibadda la tego ayaa la diraa. Waxa oo dhan baa inii soo wadaa, wixii réalité yaa inii soo wadaa. Walaalayaal, Samatar Cali Maxamed, mujaahidiintii hore Facebooka, aad iyo aad baa inii salaamaya. Soo dhowaada, hawl baa taalla meeshan, hawl aad u weyn baa taalla inaan ummadda reer Jabuuti aan maxaan ku dhahay baraarujino yaan. Walaalayaal, maxaan ku dhahdaa inii sheegay, Ciise iyo Canfartaan la hadlayo, Ciise iyo Canfara oo waad isku aakhira seegteen labadiinuba. Waxaa la yaal waxaad haysatiin ma jirto. Hadday Jabuuti noqoto, hadday Etoobiya noqoto, waxba kuma haysatiin. Baktigaa inii xalaala. Dantiini waxay ku jirtaa heshiis baad inaad heshiisiin bay ku jirtaa dantiinu. Dad baa ku caana maalaya waxan. War heshiiya, heshiiya, heshiiya. War kii heshiiska diidanaa layskugu tago. War waa inaad heshiisaan. War meel walba waxaan kuuri filimaan baa la maleegayaa, xadhkaa la xirxirayaa, waxbaa jira meeshan. Ballantii Ilaahay baa inii qaado, walaalayaal. Beri toole 5 o'clock wanaad soo diyaarisaan. Gulaal TV baan ka soo galayaa. Waxaan iniga bogsiinayaa oon inii caddeynayaa Radio London yaa inii caddeynayaa. Allah hadduu idhaahdo tomorrow, Ilaahay naftu u daayo, Gulaal TV, ma fahata, iyaan ka soo galayaa. Halkaa baan ka soo galayaa baan idhiyey oo dossier-gaa inii soo bandhigayaa, aniga iyo mujaahidiin kale, hablo kale, ma fahatay, mujaahidiintii hore Facebooka ee anu waan ku wacad furay, ma fahatay. Nimankaa walaalahayna cafis baan weydiistay. Waxa weeyaan hawshu way soconaysaa, cid alliyaal cid loo joojinayaa iyo ma jirto. Walaalayaal, taabaa inoo ballan. Maxaana imikana nagala hadlayaa ninkii Axmed Rooble, walaalayaal, baadilkiisi. Midda kale, intaan Axmed Rooble ka hadal, walaalayaal, waxa weeyaan nimanbaa meel walba iila daba taagan oo anu qabiilka aan ka dhashay igu diraya. Cabdiraxmaan Ibraahim, meel aan joogo haddaad soo gasho, block baan ku saaraya, ka baxa meesheeda baan ku. Waxa walaalayaal nii sheegaya oo kale nii sheegaya, dad baa meel walba la taaganoo qabiilka anu aan ka dhashay igu diraya oo fidnad igu wada, intaa oo sanood fidnad bay igu wadaan. Waxa weeyaan Axmed Rooble, ma fahantay, oo dulmiga uu aniga iyo ummadda kale u geystay la og yahay ayay dadi leeyihiin qabiil ugu heelay ina Gulaalo waa in adeerkaa ka hadlay. Aniguna waxaa waaba nacaababa, wallaahi inaanan laga hadhayn baan yidhi. Axmed Rooble cir ka soo gujiya, waxaa doontiin sameeya. Ninka ani isoo dulmay baad i leedihin tolnimo ugu heli, tolnimadiisu maxay ii tari? Ninka ani bariiskaygii gooyey, ninka aniga iga idhiyey, haddaan kugu arko administrationka soonteegaa reer Gulaanla ku badbaadin maayo, gudmudo baan kugu ridayaa. War waxa ay wax soconaya maaha. Axmed Rooble meel aan joogano oo waa wallaahi oo waa bilaahi in la deynayna, cirkana soo gujiya, cirkana soo gujiyaan yidhi, lama deynayo. Ninka iska badaa anuu i dulmaan idhiyey, aniga nila hadlaya ee nool ee xayga ayuu isoo dulmay Axmed Rooble. Sidee looga haraya Axmed Rooble? Sidee loo deynayaa? Sheeko yaroo jilicsan baad wadiin, maxay tolnimo? War waxaa ka bax baan idhi, ka baxa waxaa baan idhi. Axmed Rooble waa khaayin. Maanta wuxuu bilaabaa la yidhi, walaalayaal, oo inii sheegay, aniga inii sheegay, wixii comptable ahaa oo dhan ayuu siiyey lambarkiisi. Wuxuu yidhi maalin walba ila soo hadla, mise à jour sameeya. Waa dhakhtaradii dowladda oo dhan maqaluu dhiganaya, dadkiibu inuu dhaco doonaya Axmed Rooble. Taana waa loogu talagalo, Ismaaciil Cumar Geelaa keenay. Radio London waxay naga dhaadhicinaysaa waxa soo sameeyey liiskan, waxa soo sameeytaa barle, waa been wallaahi. Ismaaciil Cumar baa samaystay, réalité-gana laga weecinayaa. Ina Cumar baan liiskan samaysto, isagaa samaystay. Odaygu waa saasaqay, waa khalaas, way ka dhammaatay. Khadraxayd waxaa la yaal waxay wallaahi naga haysatahay ma jirto. Waana la waalay muddo 3 sanaa nala waalayaa oo taa baaraleel zubi baaraleel Tomi iyo hablaha Ismaaciil Cumar annaga saa nala hor wadaa. War waxay wax soconaysa maaha, walaalayaal.
Waxa weeyaan dalkan nin baa dacaskiisii la wareegay, Ismaaciil Cumar Geenaa la idhaahdaa. Ninkaasaan annagu haysanaa haddaan mucaaridkii reer Jabuuti nahay. Cid kaleoon haysanaa ma jirto. Khadra Maxamuud Xayd wax alyaal waxaan ku haysanaa ma jirto. Door waan wada salaamaya. Waa inooya beritoole. One love aan leeyahay. Waa inooya beri.